Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay sidan ayuu lahaa, laakiin isaga hadda sideebuu ku dhaqmaya? Shalay 54 maalmooda ku hartuu lahaa, isaga maanta 60 maalmood u hartay. Dhallinyarada iyo hoteelada lagu shira ee shalay uu lahaa waa xalaal, maanta isaga xirxiraya. Milkiilaha hoteelkii Taleex ee dhallinyaradu ku shireena ka mid ah, leema mucaaradi kara uu leeyahay. Bal ilaa arag Xasankii shalay iyo Xasanka maanta farqiga u dhexeeya.
Dowladdan waxyaabaha markay ku waxay abuurtay fear factor, cabsiyay abuurtay. Kii hotel kale wuxuu le hotelkaygaan lagu shiri kara aniga waa lama ogolo. Maxaa diidaayo? Amar maa lagu siiyey? Ha, warqad maa lagu soo telefona la iisoo diray, iska jiraan lay dhahay. War adiga muwaadinaad tahay, cashuur bixiyaad tahay, businessaa u furata hotelkan, haddaan lagaa kiraysanayn hotelka on lagu shaqaynaysa u jira, cabsi waayo. Kii dhallinyarada haddaad soo baxtay wuxuu ku leeyahay waa la isdilaa. Marka dee cabsida horta waa waxyaabaha ugu
Waayahay, haddaba waxaan eegaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudkii shalay iyo kan maanta. Ma innagaa waalan macdana laga heesayaa madaxweynahiisi wax ka yihiin? Warbixinteenna waxaan ku dul istaagaynaa shakhsiyadda Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu ku suntan yahay iyo sidoo kale hadalladiisii shalay iyo kuwa maanta. Maanta wuxuu leeyahay ma jirto cid loo joojinayo, wax walba waa sharci. Sidoo kale ciidamada mucaaradka Koonfur Galbeed Qansax Dheere ayay dagaal kula wareegeen, caawana Baydhabo ayay kaabiga ku hayaan. Waxay iska bahaysteen Xudur iyo sidoo kale magaalada Buurhakaba ee gobolka Bay. Daynuuna iyo erideeda ayay mareen, beelo horle ayaa ku biiray dagaalkan. Waxaa laga cabsi qaba inuu sii xoogeysto. Haddaba maxaa dhici kara? Sidoo kale xisbiga Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa lacag siiyey dhallinyaradii bajaajleyda ahayd ee lagu xiray Muqdisho. Waxay yidhaahdeen maalmo ciiddu ay soo dhowdahay oo carruurtanada aan ciid u dhacsan lahayn ayay 3 maalmood 3 habeenna xireen. Fooska dhan ay naga qaldeen, ay yidhahdeen, jawiga uu naga qaldan yahay, carruurtiina ciid uma hayn. Xisbiga Shariif ayaa ka bixiyey ololo doorasho miya ama madaxweynaha isagaa dana kale Farmaajo laftirkiisa war buu soo saaray. Qodobadaasaan eegeynaa. Saaxiib, soo dhowow. Haddii aad channel ku cusub tahay, ka qayb qaado faafinta muuqaalkan oo subscribe soo dheh, like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii shalay uu arkayay wax sharciya, maanta wuxuu u arkayaa sharci darro. 2020 dhalinyarada wuxuu ka dalbanayey in ay guryaha ka soo baxaan oo ay la dagaalamaan nidaamkii duuliga ahaa xilligaas jiray. Wuxuu lahaa hubka qaata, dagaalama, iska celiya kale taliska, ma ogolaaneen ayuu lahaa. Sidoo kale wuxuu sheegayey afduub in ay tahay dadka markaasi la xirxirayo ama hoteelada shararka loo diidayo. Laakiin isaga hadda muxuu sameeyey? Waxaa la xiray gabadhan lagu magacaabo Sacdiye Bajaaj, nin lagu magacaabo Sayid Cali oo Saan miya ku magac dheer oo bajaajla ah. Sidoo kale waxaa la xiray maamulihii hoteelka Taleex, Cabdinaasir. Waxaa muuqanaysa marka dhulboob iyo, maxaanku yidhahdaa, cagajugleyn, xarig iyo jirdil iyo eedo kale oo waaweyn horaa looga jeedinaya. Laakiin hadda intaasiba waa la iskala tagay. Qofkii hadlana waa la xirayaa, hoteelkii martigeliyey shir dowladda lagu dhaliilayana shatigaaba laga ceshanayaa oo waxaa loogu hanjabayaa in shatiga lagala laabanayo. Haddaba sidee bay wax ku socon karaan? Madaxweynuhu sida hadda uu wax ku wado ma tahay mid saxa? Kumanyaal su'aalood ayaa la iska weydiinaya. Xogta aan helayno sidoo kale waxay sheegaysaa in magaalada Muqdisho dadku ay qabaan cabsi iyo welwel badan. Qofkii hadlaba wuxuu isleeyahay goormee lagu soo qaban doonaa. Shaqadan waxaa si weyn u qaabilsan taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo Macalin Mahdi. Macalin Mahdi ayaa u qaabilsan dowladda markaasi arrimaha noocan oo kale ah. Isaga laftirkiisana eedeymo waaweyn oo culculus ayaa dabcan markaasi loo jeedinaya. Lama ogo sida magaalada xaaladeeda ay noqon doonto. Muuqaalo Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaan ku hayaa, laakiin waxaan ka hormarinayaa caawa waxaa laga deyrinayaa xaaladda magaalada Baydhabo ee gobolka Bay ee Soomaaliya, iyada oo la leeyahay magaaladu waxay og tahay mid bandow oo kale ah. Dadka qaarna waxay goor sii horreysay oo galabta maantadii ahaydba ay bilaabeen inay ka barakacaan magaalada. Sababtuna waxa weeye cabsi laga qabo qolyaha mucaaradka ah oo hub uruursiga ugu badnaa sameynaya. Sidoo kale waxay dadka deegaanku walaac weyn ka qabaan in mar kale uu dagaal ka qoro xarkaas, waxaana dagaalkaas uu u dhexayn karaa xubnaha mucaaradka ee Qansax Dheere, Bardaale iyo sidoo kale Xudur iyo xitaa Buur Hakaba isku fidiyey. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha dagaalkii maanta ee ka dhacay Qansax Dheere ee gobolka Bay ee u dhexeeyay ciidanka Koonfur Galbeed iyo kuwa la magac baxay Badbaadada Maamulka South West ee Soomaaliya. Dagaalkan oo saacado badan qaatay ayaa ku fiday xaafadaha degmada iyo duleedka magaalada, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey geeridu waxay gaartay shan ruux, tiro intaasi ka badanna dhaawacyo culus ayay qabaan oo qaarkood xitaa Waxay u baahan yihiin gargaar caafimaad oo ka baxsan midka deegaanka. Sidoo kale xaaladdu waxaa lasoo warinayaa inay kacsan tahay oo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayo gudaha degmada Qansax Dheere iyo gees deegaanada maamulkaas oo ay ka mid tahay Baydhabo, Bardaale, Xudur iyo sidoo kale deegaano kale oo ay ku jirto markaasi magaalada la yidhaahdo waa magaalada Buur Hakaba ee gobolka Bay, oo beesha Eelay ee halkaasi degta ay ku eedeysay Lafta Gareen inuu qaatay saamigoodii, islamarkaana qaraabadiisu uu ugu sii daray. Ma jiro wax hadala oo ilaa hadda ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed oo ku aadan dagaalkii ka dhacay Qansax Dheere ee la wariyey in markaasi ciidankii taabacsanaa maamulka iyo sidoo kale kuwa mucaarada ay isku gacan saareen. Xiisaddan waxay taba socotaa arrimo la xiriira khilaafaad ka taagan doorashada maamulkaas oo marar badan dib u dhacday kana dhacday wakhtigeeda, oo hadda xiisaddu markaasi waxay isku rogtay gacanka hadal. Dhanka kale, degmada Buur Hakaba ayaa iyaduna waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo u dhexeeya labada dhinac oo maalmo ka hor markaasi halkaasi waxaa la xusuustaa in la geeyey hub iyo saanad ciidan oo aada u badan. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa hadda wajahaya xaalad quusa. Deegaanada maamulkaas colaadda way sii hureysaa, maamulkana uma muuqda mid xaaladda markaasi dejinaya, oo waxay u muuqdaan in ay markaasi aada u dhaga adeegayaan. Geesta kale ee haddaynu eegno, wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, oo uu weheliyey ku-xigeenka ergeyga gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey ahna isku duwaha howlaha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee horumarinta iyo arrimaha bini-aadantinimada, ayaa markaasi booqasho ku tegay hay'adda SODMA oo baaq ka soo saartay xaaladda waddanka. Hay'adda baadda iyo barakicinta ayay shacabka ugu magac dareen. Waa hay'ad iska cunta xoolaha dadweynaha ee lagu soo taageero. Toddobaadkan China ayaa 2 milyan oo kaasha iyo cunno markaasi ku deeqay, laakiin jeebka Maxamuud Macalin Cabdulle iyo waxay isaga dhacdaa niman kale oo kala tuurto oo daare iyo dabiiqo ka dhista. James Swan iyo xogayahaasi ayaa waxa ay markaasi xarunta hay'adda sir diiran ugu soo dhaweeyey guddoomiyaha hay'adda SoDMA, mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, oo warbixin guud siiyey ka siiyey xaaladda adag ee abaaraha iyo dadaalada gurmadka awoodda u leh. Ninkan wuu iska qortaa 9 milyan oo Soomaaliya gaajo u geeriyoonaysa, 2 milyan oo ka mida macluul waaye, caruuraa baaba-aysuu leeyahay. Wixii uu soo qaadana ma aha wax ummadda gaaraya. SoDMA waxay noqotay halka ugu musuq maasuq badan Soomaalida. Xaqiiqatan waa hay'ad musuq maasuq markaas uu hareeyey oo dhaqaalaheeda aysan gaarin dadkii loogu talagalay, oo dabaqyo looga dhistay Istanbul, Dubai iyo Nairobi iyo meelo kale. Eedaas shacabka ayaa jeeday. Dabcan maaha waxaa anigu keliga iska jeedinayo ama nacayb aan u qabo madaxda hay'adda, laakiin waa wax bulshada Soomaaliyeed ay aada uga xumaadaan markii la eego. Sodmana hadda waxay noqotay meelaha ugu mashaariicda badan, halka dakhliga laga sameyn karo, laakiin waa lacag xaaraana oo ka go-an caruurta a hadda ku korinayso, dhibaato weynna uu kala kulmi karo, laakiin hadda ma oga ama ma dareensano kumana baraarugsan arrintaas. Labada dhinac waxay yeesheen kulan gaara oo diiradda lagu saaray xaaladda abaareed ee dalka iyo sidii loo xoojin lahaa gurmadka loo fidinayo dadka nugul ee ay saameeyeen abaaruhu. Intaa kadib waxaa la qabtay shir jaraa'id. Wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, oo weli xilka haya laakiin loo bedelay Congo, jagadana mar dhow baneeyi doono, isaga iyo sidoo kale guddoomiyaha SoDMA iyo xogeyahaba waxay si wada jira bulshada ugu dalbadeen garab istaag in loo sameeyo dadka nugul ee ay abaaruhu markaas saameeyeen. Sidoo kale wuxuu ballan qaaday James Swan in Qaramada Midoobey ay sii wadi doonto garab istaagga shacabka Soomaaliyeed ee wajahaya xaaladaha bini aadantinimo, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kale uu carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in la helo dhaqaale si loo xoojiyo howlaha gurmadka bini aadantinimada, isaga oo xusay in qaabkii gargaarkii caalamiga ahaa loo bixin jiray uu isbedelay 18-kii bilood ee lasoo dhaafay, gaar ahaana dhinaca deeqbixiyaasha, sida uu hadalka u dhigay. Dhankiisa, guddoomiyaha SoDMA Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa u mahad celiyey James Swan booqashadiis uu ku yimid xarunta hay'adda SoDMA, waxaana uu xusay in abaaruhu ay markaasi kusii fideen gobollo badan oo dalka ah, isagoo ugu baaqay shacabka iyo ganacsatada in ay markaasi door muhiima ka qaataan gurmadka dadka ay saameeyeen abaaruhu. Soomaaliya ayaa hadda wajahaysa abaar daran oo saameysay dadka iyo dunyada, waxaana meelaha qaar laga soo warinayaa inay jirto dhimasho. Deegaano ka tirsan maamulka Galmudug ayaa markii ugu horreysay laga soo wariyey qof bini aadama oo gaajo u geeriyooda abaartan ee afar xilli roobaad markaasi ama 4-tii sano ee lasoo dhaafaba roobabkii guga iyo dayrtaba aysan si wanaagsan u helin deegaanada maamulkaasi.
Si kastaba ha ahaatee, muuqaalkeenan intaasaan kusoo koobayaa. Saaxib, subscribe soo dhe, muuqaalka like saar, siina share garee, aragtidaadana noo reeb. Waa mahadsan tahay, muuqaalkan ila daawo.
Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan u caddayno heshiiska ma aha waan aqbalnay, horaan usoo dhoweynay, welina waa aqbalsannahay, laakiin madaxweynuhu heshiiska asaa buriyey markii dadkii dhaqangalka doorashada ka reebanaayo dhan uu doorashada kusoo daray, saraakiil ciidan ah, shaqaalaha rayidka ah. Isagu inuu muxuu u noqon maayo dowlad goboleedyadii iyo sidii loo soo dhisay iyo doorashooyinkii ka dhacay iyo wixii dhacay dib ugu noqon mayno. Laakiin mayd maxaa u dambeeyey? Kaas lasii sidaa layiri. Waxaa u dambeeyey doorashadii dadbaneed ee lagu heshiiyey dalkani in 2016 meeshuu joogay loo celiyo. Ayadii lafsadeeda haddana madaxweynuhu inuu violate gareeyey oo uu ku xadgudbay, oo uga xadgudbay dhismaha guddiyada doorashada, oo uga xadgudbay dalki inuu qaybo oo dowlad goboleedyadii uu la heshiiyo heshiiska la galay inuu qaybo ka soo goosanayo, oo gobolka Gedo ay ka mid tahay, Jubbaland waxaa hadda ka socda ay ka mid tahay, in laba meelood lagu qabtay heshiiskay ka mid ahayd, dowlad goboleedyadu inay maamulaan labada gobol meeshiisay ka ahayd, dowlad goboleedyadii kaleo dhan waa maamulaan labadii meelood, Jubbaland labadii meelood meel ka mida ma maamuli kartaa la yidhi. Asbaabta madaxweynaha ku kalifaysa waxaas inuu sameeyo, ciidamo kusii daabulo maalin walba, waa asbaab dee aanan la garan karin. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed intaasoo isdaba yiilay kabacdi maanta waxay soo gaartay banaanbax nabadeed inay yimaadaan oo ay ku muujinayaan dareenkooda, banaanbixii nabadeedna in rasaas loogu jawaabay oo lagu dilay oo qaarna lagu dhaawacay. Dadkii dhaawacmay waxaan leenahay Ilaahay dhaawacooda ha u booga dhayo. Waxaa kaloo sidoo kale waxaana mas-uuliyaddaas dadkaas maanta dhaawacmay ay dusha ka saarantahay aanay ka haraynin madaxweyne Farmaajo. Isagaa waddadaas dheeroo ma aha maanta keliya wax bilowdo, maanta keliya dhacay maaha, waddo dheeroo lagu soo socdaya maanta meesha lagu yimiday. Haddaanan caqligu shaqayninna waddadaasi meel ka sii xunayna geynaysaa beri oo aanan aad u rabin. Waxaan dhiiri gelinaynaa dadka Soomaaliyeed ee ra'yigooda inay cabiraan si dimuqraadi ah oo nabad ah, oo aad arkayseen ayagoo hadlayo oo aanan muxuu ahaay colaad iyo cunfi aan qabin, nabadaan rabnaa, magaaladan inay dunto ma ogolin, dhibaato ma rabna ayagoo dhahayo in la xabadeey aad ogeysaan. Waxaan leenahay waxa aad samayseen xuquuqdiina dastuuriga ah waaye, waa ku soconaynaa. Waxaanan haddaan nahay siyaasiyiinta iyo midowga murashaxiinta banaanbaxyadaas nabadda ah waa ka qaybgelaynaa wakhtigeeda haddii alla yihahdo. Annagaa qayb ka noqonayno banaanbaxyada dimuqraadiyadda ah oo nabadda ah haddii alla yidhaahdo. Ciidanka qalabka sida ee amniga ee muxuu ah dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan leenahay ciidanku sharci iyo dastuur ayuu ku dhisan yahay, yaan laydiin adeegsanin waxaan sharciga aan ku bannaanayn. Xalay 9 saac habeennimo ciidamaha albaabada dadka qaarkiis u garaacayay oo inay guryaha kala baxaan oy soo xirxiraan la rabay. Goormaa dad 9 saac habeennimo albaabada inta loo garaaco guryahooda laga soo bixiyo la xirxiro, goormaa dalkan goormay ku soo noqonaysa? Waa wixii boog waxaan dhayaynay oon daaweynaynay oon xalinaynay ahayd. 9 saac habeennimo dadka Soomaaliyed waxaan inoo sheegno ciidamada dowladda xalay guryahay dad u garaaceen, ay ka raadiyeen, ay ka waayeen moogii way soo xirxiri lahaayeen. Haddana qaaray xirxireen oo xirxiran, ganacsatay xireen, kuwa xataa mudaaharaadkii iyo meeshii lagu mudaaharaadaya aanan joogin ayaa xarumahoodii ganacsiga iyo magaalada laga dhaxqa qabtay oo laleeyahay haa waa maskaxday kala jireen oo muxuu ahay mudaaharaadkay u shaqaynayeen laleeyahay. War waxaasi waa wixii aan horay ugu soo noognay, waa wixii dalkan uu ka yimiday. Caloolo waxay ku bukooto laguma biskoosiyaa la yiri, yaan loo celinin. Waxaas waa wixii laga jiraday Soomaaliya, cudurka maanta haya weli ciidamada. Marka waxaan leenahay ciidamadiyow, sharciga aad ku dhisan tihiin ilaaliya. Cudurdaar u heli maysid sarkaal iyo askari, cudurdaar u heli maysid qof shacaba oo meel maraayo xabad aad ku dhufatay. Wax cudurdaarahay leedahay ma laha. Laguma amri karo dadka xabaday, laguguma amri karo dadka dilna, laguguma amri karo. Gaaray ku dembi adiga aad gashay waa ogow. Maalin un maalmaha ka mida, 20 sano, 30 sano, 50 sano cimrigaaga intaad jirta, maalin un bayna eeddaasi kugu soo baxay ay kugu imaanay. Dadku waa dadkiinii, waa kuwa cashuurta aad ay bixiyaan aad muxuu ahay mishaarka u qaadataan, waa kuwa qalabka iyo hubka aad sidataan iyo xabadaha aad ku ridaysaan kuwa laga bixiya lacagtii ay bixiyaan waaye. Xaq idinkuguma laha inaad difaacdaan ood ilaalisaan ayay xaq idinkugu leeyihiin, idinkuguma laha. Dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dowladnimadu waa sharci iyo rabitaan dadweyne, ma aha maroojis iyo muxuu ahay cabsigelin Marna ciidamada waxaan uga waaninaynaa, wiilasheeniyow iyo gabdhaheeniyow, ha ku kadsoomina dadka, ha xabadaynina, doorasho aan sharci ahayn ha qabanina. Sharcigu meeshuu idinka reebayaan lidi adeegso. Kuwa ciidamadaahoo guddiyada ku jirana waa ugu baaqaynaa, waa sharci darro waxa laydin isticmaalayo, sharci ma aha, ha aadina, ha aqbalina waxaan sharcigu idiin bannayn oo aan la ogolayn. Waxaan sidoo kale madaxweynaha iyo dowladda iyo xukuumadda qaybeeda kala duwan ugu baaqaynaa dadka xirxiran in la sii daayo. Dadka xirxiran sharci daray ku xirxiran yihiin, ha la sii daayo ayaan leenahay. Dowladduna waxaan leenahay ha ka timaado inay dadka khasab iyo xoog ay ku hayso. Laguma hayn karo dalkan dadkiisa, khasab iyo xoog laguma hayn karo. Sharci dadka maanta jidadka taagnaay waa kuwii shalay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo dhoweyntiisa u dabaaldegiisa jidka u taagnaay, waana sheegeen maanta inay shalay kuwii soo dhoweeyey ay yihiin. Ayagaa maanta muxuu ahay afkooda ka sheegay. Marka waxaan leenahay, madaxweynuhu, dadku waa dadkaagii, shalayna kuma necbe, kuma jecleen, maantana kuma necba. Madaxweynahoodiyaa tahay, weli 54 maalmoodaa ku hartay, weli madaxweynaha jamhuuriyaddaa tahay. Dadkuna waa ku aqbalsan yihiin, siyaasiyiintu waa ku aqbalsan yihiin, qaanuunku waa ku aqbalsan yahay. Adiga ha ka cararine, muxuu ahay, sida qaanuunka iyo nidaamku qabo